Si baanu ka taaganaa Dhulbaanta ku dabafaynaynaa. Horta Dhulbaantay Warsangeli xilligii loo kala sheekeyn jiray way dhammaatay. Isku mid baanu nahay, dad isku duuban oo ilmaadeera oo isjecel oo waxa weeye mataqaanaa waxaan ku yidhi kaliya laabaan nahay. Waxba yaan waxa weeye Dhulbaanta Warsangeli wixii Dhulbaanta ku gowracayaa Warsangeli ku gowracaya. Horta taa la aamino. Harti Waqooyi baa nala yidhahdaa. Anigu anaa Dhulbaanta, anaa Warsangeliya. Horta taa hala fahmo. Waxa weeye anaga iyo Dhulbaantay Warsangelina inaadeer waxba nala ka qaad qaadi karo. Meesha wiilka Dhulbaanta dagaal ka galo baan ka gelaynaa. Ceergaaban annaga inoo taalla. Halka rag ka doodayo oo waxa weeye ka doodayo de waa la cararayaa. Halka markii la weydiiyo waxa la yidhi Dhulbaanta waxa weeye oog buu lahaa oo wuxuu lahaa baashii, waxa weeye oog buu lahaayo. Inaadeer dee caasimadda waxa weeye Galmudug Dhuuso Mareebo dee Mareexaan baa lahaayo, waxa weeye Mareexaan baa lahaa. Marka waxa weeye haddana Habar Gidir baa ka talisa. Marka haddii tahay Ingiriis baaba waxa weeye lagula dagaalamaya waagii oo 100 sane, laakiinse Balcabuud waa meesha la yidhahdo baashii dee waxaa lahaa raggii lahaa, waad ogtahay. Waxa weeye meesha la yidhahdo inaad dadkaaga cayo soo jeedo. Horta waxa weeye meel dadka ka mudaharaadaya inaad soo waxaa soo raacdaan nimankan xabadda iskoo jiro reer Sheekh Saais dagaalna soo raaca, xaggaa ka soo safta cuqdadayda haysa soo raaca iyaga intaad qoray qaadataan. Waxba hadal TikTok inaad waxa weye reerkiina aad usoo jiidaan, aflagaada usoo jiidaan oo talaalkaa ka hadlayna waxba idin kordhin mase. Soo raaca oo xagga inta aadaan xabadda ka soo rida. Anigu maanta horta harti waa mid inaad meel ku kala hadhiya ma jirto. Anigu hadda maanta nin Warsigaryaanay, ciidamada bari hadda ku dagaalamaya 10 ragga ugu dhimasho badan baanahay. Harti meel ku kala hadha ma jirto. Ninka maanta dhahaya waxa weeye xitaa Majeerteen baa dagaal kuma jiro. Inaadeer shalay Ascalad waa ka wada dagaalamay, maantana bari ciidamada ka dagaal reerka ugu dhimashada badan oo 10 nin uga dhimatay waa anuu nin Warsigariyaanahay. Maanta waa Warsangeli, Warsangeli waa dhamaatay. Dadkana kala guraya ee maaragtay raba inay jabal noo kala tuuraan ee dhahaya Warsangeli baa halkan majority ka ah, Dhulbaanto maxaa ka tiin? Inaad waxaanu kala nahay ma jirto. Anaa wadda ku dhahaya Dhulbaanta meeshu xabadda ka galaan ka galaa. Meeshii waxa weeye Warsangeli xabadda ka gala, Dhulbaanta ka gala. Horta dadku waa inay tafahmaan. Ceergaamana annaga xilligaan colaad dagaalka qaadayna iyo xilligaa baalka qaadayna ma dad in midalaad cuqdad iska qabo oo maaragtay cuqdad iska qabo oo maaragtay harti cuqdad ka qabo, kablala cuqdad ka qaba in lagala dooda maaha. Dadka noo kala sheekeynayo Dhulbaantay Warsangelina, inaad Dhulbaantay Warsangeli haddaanu nahay waxa weeye maanta far baana waa isku duubannahay. Shalay Dhulbaanta dagaalka riday, aniguna maanta anoo Warsangelaya waa ku raacay. Taasaa bay ida caddaynaysa, waa ku raacay anigu. Ma dhulba marka hadda shirka soo saaray, go'aanka soo saarayay, Dhulbaante miyaa dhaleecayay? Waa maya. Waa u sheegay ciddii gardarrada lahayd inay waxa weye reer Sheekh Isxaaq tahay, ciddii soo duushay inay reer Sheekh Isxaaq tahay, in Warsangeli deegaankooda difaaco. Waxaasoo dhan halkaasaa ka sheegay. Dhulbaantana meeshay xabadda ka ridaan dagaal baa lagu geliyay saas. War Dhulbaanta hadday xitaa Ceergaabo calan ka taagaan oo ku dabafoynaya, waa ilmaadirada calankooda ka taagtaan leeyahay. Waxa weeye inaadan wax isku darsanno ama xukuma waa u ogolahay. Dadka moodayo Dhulbaantay Warsangeli, inaadan Dhulbaantay Warsangeli maanta waa isku duuban yihiin. Cudud iyo ciidan maanta hadday noqoto waa dadka maanta harti marka yidhaahdo reerka ugu cududa badan weeye. Dagaal hadday noqotona laba reeroo loo tilmaamo maaha. Isku mid baanu nahay, isku mid baanu xabadda meel kale wada ridaynaa. Waxba horta noo kala sheekeynina. Dhulbaantay Warsangeli maanta far baanu nahay oo laba wiil oo wadashaana. Dadkan waxa weeye cuqdada iska qabay meelahan ka hadlaya ee maaragtay hadda ninkii hadda hadlayay Ceergaabo la wada degan yahay ka hadlayay isaga waxa weeye niman Surra ah baa waxa weeye Cabud Waaqo uu degan yahay. Waxa weeye 15 casho waxay dhaheen 2 bilood gaari diyaarad kama soo degi karto, diyaarad xitaa kama soo degi karto.
Libax Soo gabagabay dee.
Mawlida aniga Libax waa israacsanan, aniga Libax waa israacsanan.
Oo intii yareedna ha ku darsayso.
Inaad sugaa soo kufiye.
War waa israacsanan.
Intii yareed ku darso.
Cabud waa
Intii yareed ku darso, intii yareed gaari dabadii laga dalacay haylaaw, intii yareedna gaari dabadii laga dalacay ku dar.
Maya, taas taas waa marka inaad haa ta en waxa weeye reer Suraa Cabud Waaqo keligii uu degan yahay oo ciidamo la deganay bay waxay dhaheen 52 bilood waxa weeye xitaa gaari diyaarad kama soo degi karto. Waa Surre, niman Surre alaya. Horta yaa leeyahay Surre iska soo celi kiilalka saalka waxa lahayaa Sacad baa waxa weeye kiis baa Gaalkacyo lagaaga duwaaye. Nimanka Cumar Xawd kiis bay kugu soo duwayeen Gaalkacyo iska soo celi. Nimankaas Sacad oo dhulka kaa qaaday oo dagaalka ku jirta iska soo celi. Intaa Ceergaaba ka hadlaysa adigu meeshaada dagaal ka soco. Ceergaabana inaad reer Warsagal iyo Dhulbaanta wax laga weydiinaya iyagaa degan. Haddaan colaad qaadano, haddaan nabad qaadano.
Waay, maasanta waa kusoo noqonaya.
Meesha ka degay.
Su'aalaha baan haya, laakiin Maxamed aan siiyo. Maxamed, sida.
Adaa laba su'aal intaad Maxamed siin, laba su'aal aan ku weydiiyo intaad laba su'aal.
Haa, halis yara daaya.
Sida nakaas siiyo kaadi oo weydiin doona sida.
Waan horta nimankaa Warsangeli su-aal baan weydiinaya. Hadda waad arkiisa waan hordhigayey. Markay hadlaan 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 hadalka waxay kusoo dhameeyaan gaari dabadii laga dalacay. Dil hadduu wax taraya gaari dabadii laga dalacay. Nin Habar Jeclaa baan ahay. Horta waxaan weydiinayaa dadkan
Waa nimanka deegaanka xagee u leeyihin? Nimankan ma kula degaan? Xagee xaq u leeyihiin ku sida?
Inay halka ay maanta joogaan meel ma joogaan horta. Soo meel maanta ma joogaan.
Baran bay joogaan xagee?
Inta ay joogaan halka ugu sokeysay ay maanta taagan yihiin bay joogaan.
Tan kale Dhulbahantana waad xasuusataa.
Meeshay joogaan magaceeda sheeg, Fiqifuliye.
Dee Yubba ugu sokaysa Warsangeli, Dhulbahantana waxaa ugu sokeeya Dib Qaraxna way ka yaaceen. Maanta ciidanka qarankaa jooga, waa wata lasoo duubo, waa iska bafarsan weye, waa meelaha wada dego weye Dib Qarax. Ardaa waa la dhaafay, Fiqifuliye gadaashiisa.
Ardaa yaale marka, ardaana yaale.
Ardaa waa la wada degaa, ardaa waa la wada degaa, waxaa wada dega Muuse Ismaaciil iyo kuwaas baa iska soo gala, waa halka iska soo galaanba deegaanadu iska gaadhaan.
Warsangeli waxaa tiri Yubbay joogayeen, Yubbay leeyihiin, halkaasay joogayeen kuwan kale.
Marka Waa nin waliba dhulkiisii wuu joogaa, nin waliba dhulkiisii wuu joogaa. Waxaan waa dabdarra weeye la qeynaya, nin waliba halkii uu lahaa ayuu joogaa.
Inaan Mawlidow, arrin baa jirta idan meesha Inaan
Waa balukaadi dee. Waa yara kaadi, waan ka baxaya.
Iran halkaa qodob waan ku darayaa.
Kaadi waan ka baxayaa.
Meeshan la yidhaha Baran.
Sida sii qaado.
Oy, meeshan la yidhaha Baran iyo Hadaaftimo iyo Laasqoray laba reer baa wada dega. Nimanka Cabaas Muse la yidhaa iyo nimanka Warsangeli baa wada dega. Laba reer bay u kala xidhan tahay. Inaadan Warsangeli halkaa ma lahayn, nimankii Cabaas Muse soo qabo oo ila waxa weeyaan waxaan xaqliga gala maaha e. Weliba shir baa iminka uga socda Baran. Maxay ugu qabsan waayeen shirka Baran iyo Hadaaftimo Laasqoray?
Cabaas Ali mise Cabaas Muuse?
Cabaas Muse, nimankaa Surre iyo nimankaa Warsangeli waxay u kala qaybsantay, saddexda magaalo way kala qaybsantay. Marka inaad Warsangeli meeray gaar u degaan tuuladay ku shireen baa ka jirta. Marka inaad Haddaydaan garanay ha iska hadlina.
Horta u kaadin.
Surale waa kii Surale.
Sura arrintiisa waa gaare ee nabadan iminka ay ku faanfaanayaan maalmahan oo dhan, Isxaaq baa nabad noogu baaqaya, Isxaaq baa noo yeedhyeedhaya. Nabad waa loo baahan yahay horta, oo dhulkaaga inaad nabad ku joogto waa loo baahan yahay. Heshiiskan aad tidhahdeen Isxaaq baa jabiyeyna si kale aad u dhigteen. Heshiisku wuxuu ahaa Ceerigaabo inaad joogi kartaan si nabada. Haddii aad jabisaanna, nabadgelyada diidaanna, inaad baxdaan ama xabad laydinku saaro ama idinku aad qaxdaan. Heshiisku sidaasuu ahaa. Warsangeliyow, aan runta isu sheegno, wuxuu ahaa heshiiskii 1993gii. Haddii aad heshiiska jabisaan oo magaalada rabshad ka abuurtaan, waa inaad idinku cagihiina ku qaxdaan iyo laydin qixiyo oo aad halka aad xaqa u leedihiin tagtaan gobolka Sanaag. Soo maad garan? Isdhexgalkuna uu mataqaanaa isdhexmarka baabuurta ka imanaysa bari inay soo mari karto deegaanka Warsangeli, kuwiina Burco intay ka tagaan mari karaan deegaanka Isaaq. Marka heshiiska si kalaad dadka ugu sheegteen. Heshiisku wuxuu ahaa nabadda haddii aad ka baxdaan magaalada Ceerigaabo inaad xaafadiinniya aadaysaan, xaafadiinniina waa joogtaan. Laakiin waxa weeye shuruudda ku xidhan iyo nabaddan laydin sheegaya waa nabad dowladda Somaliland idinku baaqayso. Deegaankiinniina waa joogtaan. Ceerigaabona waxay idinkaga xidhan tahay calanka ciid, calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay soo taagataan, shaydaanku aa iska naartaan, bardha kullo aa iska eridaan. Majeerteen baa hayn kari waaye oo idinka weyn, war Isaaq baa hayn kari waaye iyo Somaliland Afweyne hayn kari waayey, sayidkiibaa ay wereeriyeen, marba gidaar jiirsiiyeen. Warsangeliya waxaad qaadi kartaan maaha bardha kulul, wax aad qaadi kartaan iyo wax loo dhowaan kara maaha. Waxaan talahaan Warsangeli ku siinaya, haddaad doonaysaan xaafadiinna waad joogaysaan, haddaad rabtaana Ceerigaaba timaadaanna heshiiskii dib baa laydinku furaya. Waana idin salaamayaa, intaasaan kusoo gabagabeeyey. Warsangelina waxaan leeyahay gaari dabadii iyo filkartoonka iska joojiya.
Muudgal,
Ikaadi Cabdiciisow, Cabdiciisow ikaadi.
Ha bixin, muudgal waay.
Cabdiciisow ikaadi saaxib, haddaba one minute saaxib, ikaadi.
Haye.
Mudigal.
Maan kaa horeeyo.
May maqlaysaa ninka la yidhaahdo Mawlido? Mawlido, may maqlay? Cabdiciisow qaado, markuu soo noqdaan kula hadlaya.
Haddaa soo gashay u kala Cabdicasiis aan hadle.
Waradha su'aashan weydiiyo Warsangeliyo, meeshana dagaal ka soo qaadsan waa xilkee horta? Rag baa halka idiin fadhiye.
Waa kuwan soo galay.
Bal meeshaa dagaal ka soo qaadsan horta aniga ii sheeg.
Adeer, u kaadi.
Dadaan dhulka aqoon baa u hadlaysaa.
Anaa kuu sheegay.
Badhaan iyo Hadaaftimo rag baa idinla degan oo dagaal kama soo qaadi karta. Xaggaa dagaal ka soo qaadsan?
War iska daa Adeer, Ceergaabo adoo Isaaqa oo isku duuban oo isku mid ah Baad difaacanaysaa.
Xaggaad soo maraysaa Ceerigaabo?
Harti ama Daarood oo isku duubanina waa difaacanayaan. Annaga na kala jajabin maysaan, na kala dhexgeli maysaan, marba qof soo dhawaysan maysaan, hanoo kala qora salaaxina adeer. Waxa weeyaan annaga idin Annaga idin jawaabay.
Dhegeyso. Dhegeyso waryaa, dhegeyso. Haddii Badhan iyo Hadaaftimo ay ka qarxi weydo xabad haddaad soo rido.
Maxaad Maxaad hartiga kale ugu kala Adeer.
Waryaa dhegeyso. Waryaa dhegeyso.
War hadalkan
Hartigan qaadaba gebigiisaba qaada. Badhan iyo Hadaaftimo iyo Laasqor hadday ka qarxi weydo been baa kuu sheegay.
Adeer. Adeer, hadalka aynu qaybsanno,
Mada dagaal qaadi.
Jaadka haddii ay Soomaaliya iska dayn lahayd, Etoobiya waan ka guuleysan lahayn.
Warjaadku waa hub, waa hub caadi oo isticmaalaya.
Idinkuna taa aamina.
Waa siyaasiyad.
Badhan iyo Hadaaftimo iyo Dhahar iyo Laasqoray waa laydila dilay, waa 50.
Warni adu hadal baran baad
Saad dagaalami kartaa, saad soo qaadi kartaa? Wallahi wallahi Baran bay ka dhacaysaa Baran.
War adigu
Hadalka ma qaybsano.
Ismaaciil,
Seen isu xoreynaa unaan nidaamno.
Maxamed, waxaan xoreynaa.
Baran baa la isku dilayaa, baran wallaahi baran bay ka qarxaysaa.
Muudkaadi Cabdiciise. Cabdiciise, muud gal.
War ha ka qaraxday adeer,
Adeer, hadalka
Ilaahay
Annaga nagala
waxaad awood
u barakaay.
muudgal, hooyada baran
haysid adigu sii daayo ilaa Boosaasoba galo.
Halkaad soo maraysa, halkaad soo maraysaa.
Hadalka aan qaybsano, muud nin
Badhanna waan kula deganay,
hooyadaa
baa hadlay,
Lasqorana waan kula deganay, Haafsinimo waan kula deganay, xaggaad
siilkeed baa soo maraya, muudgal intaan hadlay.
nin baa hadlay, hadalka aan qaybsane, muud gal.
waryaa nin Cabaas Muuse baa
War horta war horta
Hooyada siilkeed baa soo maraya.
hore meeye ninka la idhahdo iikaadii Mawlido ma joogtaa?
shidaanka iska naaro, isdhegeysta isdhegeysta.
Hooyadaa war muudgal, hooyadaa naclaabkii wada hadashay, muudgal.
Warde meesha jooji Ismaaciilo, horta ma reer baadiyaa tahay inaad Ismaaciilo, ma reer baadiyaa tahay?
War Mawlido ma joogtaa? Mawlido in adeer balyuud qoro halkaa soo saar.
Muudgal, Maxamed muqaatay, muudgal.
Hadal adeer ma mayna qodqaynina
Waxaan
Ismaaciilo, nimanka uga
aamus.
Warsame gudaha
baxda meesha ha hadlaane.
Dee xaggaa dagaa waa dagaalka iyo waxa Warsangeli laga hadlay.
Nin baa hadlay, nin baa hadlay, aan hadalka u
War dagaal iska war
War hooyadaa
jawaabno,
nabadda waa ku qaadanaysaa,
baa
hadalka annagaa leh, hadalka noo daa oo nooga bax.
baa ku qaadanaysaa.
Horta ninkan miyuu xanuunsanaya? Waaba nimanka daa hadlaane hadlaana.
Cabdiciise, adigu muud ii gal.
Isaaq ah oo ku soo xadgudbaysa ama xoog ku joogaysaa ma jirto, mana dhacayso. Maxaa xal ah? Xal maxaa ah oo ummaddan xal u ah? Taa in laga hadlaa muhiimaddu taha. Laakiin inta colaadii taagan tahay, inaan guri Daarood ama Harti ama Dhulbahante ama Warsangeliban xoog ku haysanaya oo xoog ku maamulanaya oo colaan aan anigu leeyahay oon cidna heshiis igula ahayn baan khasab ku geynayaa, wax dhacaya maaha, mana dhacayso. Meesha la yidhaahdo Ceergaabo iyo Laascaanood iyo Baran iyo in allaalintii Harti ku nool yahay ee taaka Harti leeyahay, inan yaroo halkan ka hadlaya oo Isaaq u naagaynaya ama cid kale u qora salaaxaya annaga naguma matelo, wax soconayana maaha.
Wuu kuu naxayaa hadda. Nimankii iminka aday kuu naxayeen, way kuu naxayeen, way ogyihiin dibkaaga yar bay ogyihiin.
Adeer u kaadi. Adeer u kaadi. Nixidda adeer maaha.
Hooyadaadii futa maxbuusa muudgal, muudgal.
Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo ninka la eeg adiga dantaadu waxay ku jirtaa adiga adiga eeg, dantaadu waxay ku jirtaa
Waryaha qaxwa de meesha dameeraga dameer u dhalan maxaad leedihiin? Nama aqoonsi baan idin hayaa aniga.
Maxbuusa muudgal leeyahay.
waxaad dantaadu ku jirtaa weligaa eeg
Maanta bariiskii balastiigaa ka warrama.
Nabadda ku baaqaya garaadada.
Bariiskii balastiigaa ka warrama ee Shiinuhu idin keenay.
u kaadi tay ku tay kugu bad adeer tay kugu badinaysay waa lasla soo dhaafay, waa lasla ogaa.
Waxba uga bixi mayna, maxay ka hadlayaan? Waa reer masaakiin oo calacalaya gariiraya.
Dee u kaadi haaye, hadalka waa hadal, waa hadashay, waan ku aamusnay.
Waa la calacalay, bal ragga u daa hadal.
Hadalka adkayso, hiidka yuusan ku gaadhin. Eeg, Dhulbahantaad kala qaybin jirtay,